Warbixin uu shaaciyey sirdoonka Maraykanka waxaa daaha looga fayday in amiirka dhexal sugaha ee dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, uu ansixiyey ama amray dilkii waryihii qurba joogga ahaa ee u dhashay dalkaasi ee Jamaal Khashoggi ee sannadkii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xogta uu shaaciyey maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Joe Biden waxa ay tibaaxaysaa in amiirku u ansixiyey in la soo qabto ama la dilo wariyaha saldhiggiisu asalkaa uu ahaa dalka Maraykanka. Markii ugu horraysay, Maraykanku waxa uu si toosa eedda dusha uga saaray inuu ka dambeeyey Maxamed bin Salmaan. Xafiiska agaasinka sirdoonka qaranka ee Maraykanka waxa uu baahiyey warbixin ka koobnayd afar nuqul ama bog, taasoo lagu eedaynayey Maxamed bin Salmaan kuluglahaanshaha weerarka. Warbixinta waxaa ciwaan looga dhigay "Qiimaynta kuluglahaanshaha dowladda Sacuudiga ee dilkii wariyaha". Warbixinta waxaa loo gudbiyey Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka 11-kii bishan aynu ku jirno, balse hadda ayaa dib warbaahinta loogu baahiyey. Warbixinta waxaa lagu yidhi loo diray Aqalka Cad ee sirdoonka Maraykanka ee CIA-du ay direen: "Waxaan qiimaynay in amiirka dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oggolaaday ama ansixiyey fulinta howlgal lagu fuliyey Istanbul oo Turkiga ahayd, waxaana ujeeddadu ahayd in la qabto ama la dilo saxafigii Jamaal Khashoggi. Waxa ay ku dhisnayd qiimayntan in dhaxal suguhu uu si buuxda gacanta ugu hayay go'aan qaadashada boqortooyada laga soo bilaabo 2017 iyo intii si toosa ay ugu lug lahaayeen howlgalka la taliyaashiisa kuwa ugu muhiimsan, xubno ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah, iyo in dhaxal suguhu uu taageero u muujiyay in la isticmaalo tallaabooyin xoog ama cunfi ah si loo aamusiyo mucaaradka dibajoogga ah oo uu ka mid ahaa waryahan Jamaal tan iyo sannadkii 2017-kii. Dhaxal suguhu waxa uu ku dhex lahaa hay-adaha amniga iyo sirdoonka Sacuudiga awood dhammaystiran oo aan lagaga daba hadlin, taasoo ka dhigaysa inaysan dhici karin in mas-uuliyiin Sacuudiyaana ay fuliyaan howlgal noocan oo kale ah iyagoo oggolaanshiyo aan ka haysan dhaxal sugaha," ayaa lagu yidhi qoraalka CIA-da Maraykanka. Qoraalka oo la sii waday waxaa la soo saaray bandiyo ama nuqullo kala duwan ama tallaabooyin arrinta la xidhiidha, waxaana lagu bilaabay: 1, xilliga ay ku beegnayd dilkii wariyahan, dhaxal suguhu sida ay u badan tahay waxa uu diyaariyey ama abuuray jawi ay caawiyaashiisu ama gacanyeerayaashu ka cabsanayaan hadday ku guuldarraystaan inay dhammaystiraan shaqadii loo idmaday inay ka dhalanayso in shaqada laga eriyo ama la xidho. Tani waxay ku tusinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in caawiyaashu aysan dhici karin inay su'aal ka keenaan amaradiisa ama inay qabtaan hawl xasaasi ah oo aysan oggolaansho uga haysan. 2, koox Sacuudiyaana oo ka koobnayd 15 xubnood soona gaaray Istanbuul 2-dii Oktoobar 2018-kii waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin u shaqeeyey ama lala xidhiirinayo xarunta Sacuudiga ee cilmi baarista iyo arrimaha warbaahinta ee hoos tagta qasriga madaxtooyada ee Boqortooyada Sacuudiga. Xilliga howlgalka la fulinayey, xaruntaasi waxaa hoggaankeeda hayay Sacuud Alqaxnaani oo la taliyo dhow u ah Maxamed bin Salmaan, kaasoo si aan qarsoonayn u sheegtay 2018-kii dhexdeeda inuusan go'aamo qaadan ilaa uu oggolaanshiyo ka helo dhaxal sugaha mooyaane. 3, waxaa kooxda ka mid ahaa toddoba xubnood oo ka tirsan ilaalada xulka ah ee Maxamed bin Salmaan. Waa laan ka mid a ilaalada madaxtooyada. Waxay shaqadooda u tahay inay difaacaan ama ilaaliyaan dhaxal sugaha. Isaga oo keliya ayay amarka ka qaataan. Waxay si toosa uga qayb qaateen howlgallo waayi hore ah oo lagu cadaadinayay mucaaradka gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxaa amarka bixiyey amiirka dhaxal sugaha. Waxaa xukuminaynaa in ciidankaasi ay iska qayb qaateen howlgalka ka dhanka ahaa wariyahan, iyagoo oggolaansho aan ka haystay Maxamed bin Salmaan. Amiirka dhaxal suguhu wuxuu istusay in Jamaal Khashoggi halis ku yahay boqortooyada. Waxa uu si weyn u taageeray in la isticmaalo xoog ama cunfi haddii loo arko inay tahay laga maarmaan si loo aamusiyo, inkastoo mas-uuliyiin Sacuudiyaani ay horey u sii qorsheeyeen howlgal aan la qeexin oo ka dhana wariyahan. Ma garanay inta uu la eg yahay mas-uuliyiinta kale ee Sacuudiga ee horey u sii qorsheeyey inay dhib u geystaan wariyahan. 4, kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa in ashkhaasta ama xubnaha 20-ka ah ay ka qayb qaateen, amreen ama si kale ugu lug lahaayeen ama mas-uulba ka ahaayeen dhimashada Jamaal Khashoggi, ayaga oo matalaya Maxamed bin Salmaan.
Ma garan karno in ashkhaastan ama xubnahan ay hore u sii ogaayeen howlgalkaas inay ka dhalan doonto dhimashada wariyahan. Xubnaha 20-ka ah waxaa ugu horreeya Sacuud al Qaxdaani oo isaga loo haystay inuu arrinta qayb muhiima ka ahaa. Waxaa ku jira Maxamed al Sahraani, Maahir al Madrib, Mansuur Abi Xusein, Badri al Cutaybiya, Cabdicasiis Alsahaawiya, Weliid Cabdulaahi al Ashhari, Khaliid al Cutaybi iyo weliba sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Yaasir Khaalid Ibraahim Saliim, oo dhammaantood ah xubno firfircoon oo aad ugu dhowaa muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed bin Salmaan. Xogta uu faafiyey xafiiska sirdoonka Maraykanku waxa ay daaha ka rogaysaa in eedo culus ay ka dhalan doonaan, islamarkaana dhabarka ay isku jeedin doonaan Maxamed bin Salmaan iyo weliba sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Joe Biden oo dhowaan xilka la wareegay.